Waaye taaliso waaye lahaataba.
Aww, yes. By the way, I like it. Aad aan uga helay, waan jeclaaday, waana isticmaalaa. Maxaa kusoo haray? Musqusha. Waxaan isticmaalaa subaxdii anigoo calooshayda ay empty tahay, digestionka, because haddiise calooshaada soconin, maskaxda ma ka shaqayn kartid. Everything waa rush hour. Highwayga hadduu ka jiro, gurigaaga ma tegi kartaa. Saas oo kale waaye, calooshaada hadday taagan tahay, everywhere oo jirkaaga ka midana way taagan tahay. So this is nice too. Marka insha Allah informationka gadaala idinkala soo share gareyn doonaa. Waxaan idiin soo sawiri doonaa lambarka aa wici kartid iyo sida aa vitaminskan ula xiriiri karto. Kii caruurta xataa wuu ku jiraa, waan soo share. Kuu soo haray, madaxii waa la qooyey, saliidaa la mariyey, waa lagu dadaalay. Marka xididada maskaxda ku jira ilaa jirkaaga oo dhan circulation ay u baahan yihiin. So maxaa uu isticmaali jiray circulationkayga inuu perfect noqdo? Kaniinkan huruudda laga sameeyey oo asagana gabar Soomaaliyeed oo Fatxi la dhahayo ay ayadu dhakhtarad ay ka tahay oo soo saartay. Fatxi kaniinkeeda ayaan isticmaali jiray. Halkaasa migraineka xaggiisa, xididada dhan maskaxduu furfurayaa, jirkaaga dhan waxaa noqonaysaa qof calm and maaragtay concentration leh ama wax focus garayn karaa noqonaysaa. Maadaama aan ahay qof shaqo badan, kaniinkan wuxuu iga caawiyey inaan focus gareeyo waxa importantiga ah. Macnaha wuxuu iga dhigay anigoo dhan qof focus garaynaya noloshiisa. Maasha Allah, tabaarakallah. Thanks to gabadhaas oo aniga ila soo xiriirtay, igana codsta productigeeda inaan isticmaalo, laakiin aan ku liibaana markii dambe. Aniga ayada hadda u mahad celinaya. Idinla wadaagayo badanaa waxaan isku dayo, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, waxaan ka ilaaliyaa beenta, waxaana isticmaalina idiinma soo geliyo. Way i yaqaanaan dadka oo businessleyda ah. Markay dhahaan wax noo samee, waxaan ku dhahaa haddii aana aniga test garayn, kuma test garayn kara dadkayga, because dadkayga animal ma ah. Marka aniga isku test gareeya, hadday ii shaqaysana waa idin soo gudbay, hadday ii shaqayn weysana qofka waxaan ku dhahaa, "Walaal, waxaaga waa shaqayn waayan, horoo bax." I love this one. Waa joint pain, gabdhaha dhabar xanuunka qaba, gabdhaha jilba xanuunka qaba. Dad waxaa jira garba xanuun iska qaba, jointiska lafaha jirkaaga ku jira, qofba meel ayaa xanuunta. Aniga dadka dhabar xanuunka aadka u qabaan ah. Geedkan wuxuu kaa caawinayaa xanuun dambe iskuma arkaysid 3 days gudahooda. Marka 3 beri gudahood haddaa ku caafimaadi weysid, she guarantee me and I am guaranteeing you right now, because waa isticmaalay. We are guaranteeing each other. Okay, this is another level. Rheumatismo ama arthritis ama jilba xanuun ama dhabar xanuun iska kaa haya, bishii hal markuu qabta haddaa gabar tahay. This is another level, insha Allah tacaala, waana arki doontaa. Waa ragga waaye. Kaniinkan nimankaa loogu talagalay. Explanation dheer ma galayo. Haddaa explanation dheer u baahan tahay, lambarkaa wacaysaa, waan soo qorayaa insha Allah. Waa ragga laakiin ahay. Oh my God, this is my best friend, this is my love. Okay, this is my best friend. Kan waa la-aantiis ma socdo. Boorsadayda wuu ku jiraa hadda haddaan soo qabto. Miiskayga guriga wuu saaran yahay. Haddaa hadda tago, waa kan, waa saaran yahay. Fiiri, kan soo gacanta kuma haday. Miiskayga waa saaran yahay, jikadayda xabadaa saaran, dukaanka xabadaa i yaala, boorsadana wuu iigu jiraa. Imagine that. Barabayaarigaa la dhahaa, waana kaniinka wejigayga saan ka dhigay oo jirkayga saan ka dhigay. Xasaasiyadda dhan uu kaa bi'inayaa. Allergy haddaa ku qabtay, any cream uu kaa bi'inayaa. Gabdhaha oil skinka ah aad inay u isticmaalaana fiican, gabdhaha dry skinkaana aad inay u isticmaalaan. Caloosha uu kaa caawina. Anywhere oo infection jirkaaga ku jiro wuxuu ku bixinayaa within one week, I guarantee you. Jir wejigayga madmadow lahaan jiray wel filterka anoo iska qaada shalay waa idiin soo geliyay. Mujeedaan, hal xaba ma laha hadda. Madmadowgii wuu iga clear gareeyay. Waan idin tusaya, picture aan kasoo qaadaya without filter ah. Clear uu iga dhigay.
Probiotic-ga la dhahaa magaciisa. Probiotic-ga aada u fiican yahay, caafimaadkaaga u fiican yahay. Dhakhtarkaaga haddaa u geysa xataa wuxuu ku leeyahay "Is good, qaado." Dadka maaragtay aada kuugu fiicnaanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, and you will gonna love it, trust me. Just make sure one thing, markaa isticmaashitaankiyo isoo qor, because adaa u jeclay intaan geeridana. Ilmahaaga, caruurtay hurdada ku yartaa, "Hooy, game ciyaara, hooy, maseexanaa, please." Xoogaa TV fiirsanaya, iskuulan subaxda ciyaalka leeyihiin. Sharoobadan waa multivitamin, waxay u dhammaystiraysaa fitamiinka jirkiisa dhan ilmaha yar, waxaana ku kalifaysaa inuu jirkiisa siiyo relaxation. It's vitamin for the kids. Wixii horaa idinku sheega, more information waxaa kala xiriireysaan dhakhtaradda, laakiin anigu waxaan leeyahay explanationkooda. Kan ma aana isticmaal aniga, because saa ujeedaan qof adult ahay, ilma maahi, laakiin kanuu la mid yahay dhahday. Markii aniga wax walba wax muranaan ka keenaa, markii ay dhahaysa "Explain garee kan," waxaan ku yidhi, "Abay, kan ma isticmaalin aniga, how I can explain to anybody?" Waxaa la ii sheegay inuu kan la mid yahay. Marka maadaama uu kan la mid yahay, relaxationka uu kan siinayo, vitamin, multivitamin waaye oo la dhaho advance multivitaminka inta uu isiinaya ayuu ilmaha yar siinaya ayaa la igu yiri. So it's the same thing for kids, for adults, insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Probiotic waa idiin sheegay. Okay, hooyada uurka leh, hooyada uurka leh, yes, I said that. Hooyada uurka leh vitaminka loo soo qoro. Okay, hooyada uurka leh vitaminska loo soo qoro badanaa ironku waa ku yaryahay. Markaas ayay badanaa hooyooyinka Soomaaliyeed, annaga Soomaalideena ironka aada u noogu yaryahay, waxaana keenaysa vitaminkeena iyo cuntadeenaba ma dheelitirna. Marka waxay badanaa sameeyaan, waxay ku noqdaan dhakhtarka, waxaa loo soo qoraa prenatal vitaminka maahe, iron on the side ah. You don't need that, sister. This has enough iron for you. This prenatal vitamin for you, enough iron. Dhiig la-aana ahays, indhaha ay madoobaanaya, uuraan leeyahay ma jirto. This has enough iron for you, so kanaa isticmaali kartaa. Iron enough ku jira, ama wax birta bay dhahaan, birta waa ku dhan tahay, nooc walbay tahay. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan soo qorayaa informationka iyo lambarkaa wacan kartaan caawa iyo berri iyo saa dambana waa idin.
Wadmiyuu ku daayaa waqti kaa xishooda.